Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyootay Farxiyo Bosledi oo ahayd xaaska alfanaan Dayax Dalnuurshe. Marxuumadda ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ku xanuunsanaysay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warka geerida ayaa mar qura isqabsaday aaladaha bulshada ee Soomaalida, waxaana si weyn uga naxay guud ahaan ummadda Soomaalida. Farxiyo Boss Lady ayaa la sheegay in saddexdii maalmoodii lasoo dhaafay ay ku jirtay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Saygeeda oo la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, oo ah fanaan si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida, ayaa saddexdii beri ee lasoo dhaafay bartiisa Instagram-ka soo dhigayay xaaladda caafimaad ee xaaskiisa Farxiyo Boss Lady, waxaana uu bulshada Soomaaliyeed si gaara kaga dalbanayay inay u soo duceeyaan xaaskiisa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Weli wax war ah oo rasmiya kama soo bixin qoyska iyo sidoo kale saygeeda alfanaan Dayax Dalnuurshe sababtaa ka dambeysay geerida Farxiyo Boss Lady oo ahayd marwo islamarkaana ka mid ahayd gabdhaha ganacsatada ah ee ka shaqeeya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ay si gaara u lahayd ganacsiyo iyada u gaara. Inta la hubo waxaa u joogay owlaad ay dhaleen, waxaana maalmihii lasoo dhaafay wararka baraha bulshada ama xogta warbaahinta la dhegdhegeeyey la helayay in xaalad caafimaad ay la jiiftay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warka geerida waxaa ka tacsiyadeeyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskeeda, qaraabadeeda, waxaana si gaara uga naxay bulshadii iyo taageerayaashii labadooduba si gaara u yaqiinay Farxiyo. Farxiyo ayaa waxaa si gaar ah lagu xusuustaa inay ahayd gabar afgaaban islamarkaana dadku ay u siman yihiin, waxaana ay ahayd gabar bulshaawi ah oo dadka dhex gasha islamarkaana si weyn bulshada u yaqaaneen. Siyaasiyiinta xilal hore uga soo qabtay dowladihii dalka isaga dambeeyey iyo sidoo kale siyaasiyiin hadda xilal haysa ayaa si gaara iyagana kaga naxay warkan geerida, waxaana ay barahooda bulshada ku daabaceen tacsida Farxiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Farxiyo ayaa waxa ay ahayd xaaska fanaan Dayax Dalnuurshe. Waxaa sidaas soo qoray Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka tacsiyey Ambasador Ilyaas iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in lagu aaso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona aaskeeda ay ka qaybgeli doonaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay noqotay qofkii ugu saameynta badnaa ee si gaar ah ay Soomaalida kaga naxaan warka geerideeda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.